Murashax xildhibaan Brofesor Jamaal Jaamac Ismaaciil oo ku magac dheer Jamaal Jaamac Yare, oo ka mid ah musharaxiinta gobolka Togdheer ee u taagan doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey xisbiga uu ka sharaxan yahay. Murashax Brofesor Jamaal Jaamac Yare oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable ayaa ka warramay sababta ku kaliftay inuu is-sharaxo iyo waxa uu qaban doono bulshada haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota.
Waxaan ahay musharax ka sharaxan xisbiga UCID, waxaanan u sharaxanay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrintaas muddo badan baa waday, muddo imika 4 sano iyo badh laga joogo ayaan iska sharaxay. Meel ay waatan inta xisbi siyaasaddeena ay kusoo ururto in lasii xoojiyo beelaha iyo qabyaaladda. Marka meel ay beelaan ka mid ay ku shiraysay ayaan iska sharaxay. 40 ergebi ahaan 29 baa i codeeyey. Tii baan doonayay imika inaan hirgeliyo oo aan sideedii u fuliyo. Waxay u kalifay horta marka koowaad, inta badan waxaan ka shaqayn jiray waxyaabo dadka u dana ama wadanka dalkiiyo dadka u dana. Waxaana runtii siyaasadda, maxaa lahahdaa, waxbarasho ahaana waan u bartay, maxaa lahahdaa, waanan fuliyey oo magaaladan deganaa ku taalay Sweden baan ka noqday xildhibaan ka noqday. Marka haddaan wadamo kaleba xildhibaan iyo kasoo noqday siyaasi, waa tanna waxaan soxbad kusoo kordhin kartaa. Marka waxaan doonaya inaan dalkiiyo dadka u shaqeeyo. Siyaasadda maanta guud ahaan waddankeenu ku socdana runtii waxaan u arkaa inaanay tii saxayd loo baahan ahayn, inaan waxaan kusoo kordhin karo kusoo kordhiyo.
Teebaad markaa ta saxdaa u aragtaa siyaasadda saxdaa ee?
Horta inaga siyaasadda saxda ah inta badan waxa la yidhahdo siyaasaddu ama waxaan loo yaqaano political philosophy oo Ingiriiska lagu yidhahdo, siyaasaddu maaha wax la odhan kara taasaa sax oo wax maaha la odhan karo laba labowgi waa afar oo kale maaha, way ka duwan tahay. Laakiin haddana waxaa jira qiyaas guud oo la qaato oo lagu qiyaaso waddanka iyo horumarka bulshadiisa iyo sida ay, maxaa la, aragtida ay siyaasiyiintu u jeexaan bulshada. Yacni qofka siyaasiga noqonaya ama doonaya inuu hogaamiye noqdo, waxaa loo baahan yahay inuu bulshada meel ka dhaqaajiyo, meel loo dhaqaajiyo. Marka waxaad moodaa waddankeena inay dadka inoo siyaasiyiintahay aanay lahayn ama uu ku yar yahay, maxaa la, aragti dheer ama visionka waxa la yidhahdo ay meel u wadaan. Waxaa tusaale soo qaadan karaa 30kii sannadood ee Somaliland jirtay, waxa mar walba inagu sii xoogeysata, maxaa la yihahdaa, doorka, maxaa la yihahdaa, la siiyo wax bulshada dib u dhaca ku ah, in la yidhaahdo matalan waxa lagu soo dooranaya haddaan reerkaa ku wadan, in odayaasha power la siiyo, xisbiyada meesha ka baxaan. Matalan tusaale ahaan oo kale, aan waxaan doonaya inaan marka aan haddaan ku guulaysan, insha Allah aan ku guulaysanay, in laga guuro arrintan la odhanayo qof kasta lagu odhanayo odayaal u tag oo ha kuusoo saxeexaan, oo waxaa ka fiicnaan lahayd inay xisbiyadu iyagu sameeyaan liiska dadkay u arkaya inay dadka hogaamin karayaan ama dadka wax u qaban karayaan, oo xisbiyada ay ka timaado dadka ay iyagu u arkaan markay dadkooda soo shaandheeyaan inay wax qaban karayaan. Imika laakiinse nasiib darro, waan ka xumaa inay taasu dhacdo, laakiin dalkeenna ama maamulkii dalkeenna wuxuu gacanta u galay dad ay maxaa la ay suuragal tahay ama ay fududahay in lagu leexiyo waxaan kay badnayn qado ama dee bahalqaad la soo galo, qada iyo qaad ayaa mustaqbalka dalkan wax weyn ka bedeli kara. Oo marka dee waxaa la qaatay talada dadku inay kusoo noqoto dad aragti dheer u fekeri kara dalkani halkuu joogo sida hore looga marin karaa.
Gobolka Togdheer waxaa laga doortaa 15 xildhibaan. Xildhibaanadii hore 2005-tii laga doortay waxaa la sheegaa xitaa inaanay kusoo noqon gobolka, waxay u qabtaan daayo. Maanta dadka ayaad cod weydiisanaysaan, suurtagal ma tahay inaad idinkuna halkaa martaan? Haddii se ay aad soo aad leediin bulshadan u shaqaynanaa, maxaad is leediin waad qaban kartaa oo reer Burco maxaad u ballan qaadan kartaa ama reer Togdheer?
Horta niyahow, marka horeba inagoo qura maahee, siyaasadda reer galbeedka marka imika la eego, wadamada dimuqraadiyadda naga timiye sida the Europe oo dhan, marka la yidhaahdo waa maxay cadowga ugu horreeya dimuqraadiyaddu leedahay, iyagu waxay yidhahdaan waa dadka oo ka daala doorashada. Horta waa dhibaato jirto doorashada in la ballan qaado waxaan la fulin karayn. Marka ballanqaadyadaas waxay dhibaato u keenaan dadka oo imikana dhulkeena ku badan in la yidhaahdo kii horaan doortay muxuu taraya. Waana saa sheegtay, waxa kumay soo noqon, lakin waxaan filaya iyagu dhowdu tiradooda badan baa wax badan qaban, laakiin dee midhar way jirayaan kuley wax qabto goboladoodii ku noqday. Anugu waxaan ka mid noqonaya midharkaa wax qabta goboladoodii ku soo noqda. Meeshuna horta waa meel xeer dejin baa la yidhahda, waxaa sharciyada la dejiyaa. Anugu waxaan ku dadaalaya inaan dejiyo xeerar ina anfaca dhowrka boqol ee sannadood soo socda. Sababto anu waxaan arkay oon anugu dhigtay class ku dhigtay Sweden in xeer la dejiyey 1895-kii oo la fuliyey 1965-kii. Marka haddii mar uun ummadda wax loo jeexo, waqti dheer ba qaadatee, waxbay kordhin kartaa. Marka anigu waxaan ku dadaalaya dhowr arrimood. Midi waxa weeyaan in aan wakiil u noqdo oo u hadlo gobolkan ka yimi, wax kasta oo yaalla waddanka gudihiisa ugu doodo inay qaybtooda helaan, in aan ku soo noqdo oo aanan, maxaa la yihahdaa, aanan anigu iska tegin. Waxaan furaya xafiis aan imika furo aanan dib u xidhi doonin oo cid kastoo cabasho qabta halkaa igu timaado. Waxaan aad wax uga qaban doonaa dhinaca sharci dejinta, waxaan ka qaban doonaa dhinaca waxbarashada takhasuskaygu yahay. Waxa oo maadaama macallin ahaa jaamacad wax ka soo dhigay, ku takhasusay maxaa education iyo education planning.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka.
Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.